Horta beesha Maxadcasi iyo beesha Habar Cafaan waxay soo wada galeen oo iska soo gaashaanbuuraysteen 10-kaa sane ee muxuu ahaa laba doorasho, doorashadii ugu horreysay ee uu ku soo baxay madaxweynaha Saylici iyo doorashada labaad ee uu Muuse Bixi ku soo baxay. Xaqiiqatan waddada dawanu idinka horreynay beeshiina Maxadcasi, waana ka soo dudnay, meel loo dhaantan u dudnana waa weynay. Iminka waa idinka horraynaayo waad noogu timaadeen. Waxaan leeyahay labadeena beelo iskumay nasiib xumayn, iskumay nasiib xumayn. Intii doorasho soo wada gallaba Ilaahay wayna guuleeyo, guushi bayna raacday, maantana waynu wada guulaysanaynaa. Markaa beesha Maxadcasi waxaan leeyahay ballanteedu waa maalinta codbixinta iyo codkeenna iyo cududeenna meel wada marino. Haddaan arrimaha gobolka aan in yaroo naqan ka taataabto, tabashooyin badani way jiraan gobolka oo mar kasta oo ama kambeyn la gelayo ama doorasho ay soo dhowdahay ama iyadoo doorashaba jirin. Waxaa ugu dambaysay tii saami qaybsigii ee haddana saami qaybsanaanta lagu galay. Taana waxaan leeyahay ka suldaan ahaan, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ay soconaysaa waraabe iskama celiso. Haddaynu doonayno Maxadcasow inaynu gobolkan horumarkiisa iyo dantiisa ka shaqayno, Samaroon baa laga rabaa inuu go'aan mida qaato, uu dhinac u wada jeesto oo salaadiintoodii, cuqaashoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasigoodu cuduud midaysan waxa ay tabanayaan ay ku doonaan. Intaana intaasaan ku dhaafaya. Maamulka xisbiga Waddanina waxaan leeyahay awguuriyo bishaarayso. Xafladda aan maanta joogno, madaxweyne, waa xaflad qaran, waa xaflad qiimale. Mar haddaad beelihii Samaroon cuduuddoodii aad hayso oo caawa halkan aynu ugu wanqalayno beeshii Maxad Casee Kulmiye ugu dambaysay oo inagu soo biirtay oo xisbigeennii soo gashay, gobolka codkiisii iyo kalsoonidiisii waad haysataa. Gobolkuna insha Allah wuxuu kaaga fadhiyaa iyo gobollada kaleen isku itaalka nahay ee gobollada barigu. Waxaan raadinaynaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland cadaalad ay ka jirto, Somaliland loo siman yahay. Mudane madaxweyne, waxaan jeed mudane musharax ama guddoomiye, waxaan insha Allah rajaynaynaa marka aynu guulaysanno oo halka aynu ku soconin hiigsanayna aan gaadhno, tabashooyinka bariga iyo galbeedkaba ka jira ee inta badan beesha dhexe ku aadan sawirkaa horee jiray inaad wax ka beddesho. Midda labaad ee aan codsiga gaarkaa ku daray waxa weeyaan, dalkani wuxuu soo maray dagaallo sokeeyo oo qabaliya. Dagaaladii sokeeyo qabiliga ah waxaa loo jabhadaha ka jiray, SDA baa jirtay, SNM baa jirtay, jabhado kalaa jiray. Waynu ka gudubnay oo axdi qarameed baan samaysanay, waynu ka gudubnay oo dastuur baa la codeeyey, waynu ka gudubnay oo dowlad Somaliland yidhaho jamhuuriyadoo qaran ah ayaanu gudubnay. Maanta waxaad mooddaa xukuumadda iminka jirtaa inaynu dib ugu noqonnay 90-aadkii oo muxuuha darajooyinka ugu badan ee dadka lagu magacaaba ay noqdeen mujaahid SNM buu ahaa, raggii kaadida soo cabay buu ahaa, raggii isqarxiyey buu ahaa. Waa waxaynu ka soo gudubnay 1994-kii markii shirka Boorama la qabtay. Taa waxaan doonayaa inay siyaasadda xisbiga Kulmiye uu dadka ku hogaaminayo, muxuu ahaaye waddanka ku hananaya, inay ka duwanaato.